Anigu emergency cusbitaal Soomaaliya ku yaalla maan arag markaa ka hor, laakiin de waxaan arkay kuwa dibadda, kuwa Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka. Iyo runtii waan ilmeeyey, waayo shock baa igu dhacay, waan u qaadan waayey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Doctor Zaynab Cali Warsame, agaasimaha guud, maareeyaha, agaasimaha cusbitaalka, intiina ka soo qayb gashay halkan fadhida, mudanayaal iyo marwooyinba. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magaciisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga cusbitaalka Hargeysa qeybtiisa emergencyga waxay igu horreysay 2010-kii. Dabayaaqadii sanadkaas waxay noo yimi wafdi ballaadhan oo markaa hogaaminayey wasiir ka socda dalka Denmark. Wafdigu markuu soo degay wuxuu yidhi, waxaanu doonayna inaanu idin siino 2 milyan oo abaalmarina doorashadii quruxda badnayd ee qabateen. Waxaa markiiba igu soo dhacay cusbitaalka. Dabeedna cusbitaalkaan imi, waxaan tegey halkii emergencyga. Anigu emergency cusbitaal Soomaaliya ku yaalla maan arag markaa ka hor, laakiin de waxaan arkay kuwa dibadda, kuwa Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka. Iyo markaa sawir baa maskaxdayda ku sawirnaa siduu emergency ugu ekaan karo. Waxay isqaban waayey sawirkii maskaxdayda ku jiray iyo xaqiiqdii iga hortimi. Runtii waan ilmeeyey, waayo shock baa igu dhacay, waan u qaadan waayey. Waxaan jeclaa in wafdiga keeno soo mariyo meesha cusbitaalka, laakiin markaan arkay waxay la noqotay inaanay ahayn meel dad ajnabiya la keeno. Aad iyo aad bay u liidatay. Sawirkii maalintaa maskaxdayda ku jiray waa maanta halkan oo xaqiiqo oo jira. Runtii iminka siduu yahay qaybtan emergencygu waxba uma oga emergency kale amba cusbitaal kale oo caalamka meeshu doon baa kaga yeelay. Waxaan u mahad celinayaa oo suurtogeliyey wasaaradda caafimaadka, hogaaminayo wasiirka, agaasimaha guud. Waxaan isna u mahad celinayaa si gaara maareeyaha cusbitaalka iyo agaasimaha cusbitaalka iyo dhakhaatiirta iyo nurseska giddi ka wada qayb qaatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Doctor Zaynab Cali Warsame oo runtii u soo jeeday habeen iyo maalinba, marka qaarkood ilaa labaday ku gaadhi jirtay runtii, si sawirkan uu noqdo mid xaqiiqa. Maanta waxaynu haysanaa meel aad iyo aad u qurux badan oo caalamka la jaan qaadaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaanu ilaashano. Had iyo jeer waxa dowladdu ay leedahay waxaa loo haystaa looma ooyaan, waxaan cidina lahayn baa loo haystaa. Waynu ku wanaagsanayaanba kuma xumin inaynu wax dhisno, waxaynan ku wanaagsanayn dayactirka iyo haynta iyo ilaalinta ayaynan ku wanaagsanayn. Waxaan rajeynaya arrinkan wax iska beddelaan insha Allah biidni alkariim. Kal dambe haddaa oo kale baynu mar kale xafladda isugu iman doonaa. Markaana waxaynu isugu iman doonaa qeybtan emergency-ga oo siday iminka tahay kasii qurux badan. Iminka waxay noo dhammaaday qeybtii infrastructure-ka amba qeybtii la taabanayay, qolaalkii, sariirihii, furshaantii, cabinetskii, wixii loo baahnaa, qalabkii qaar ka mid ah ayaa inoo dhammaaday. Si haddaba si tayale aynu isticmaalno qalabkaas iyo facilitieska aynu haysano, waxaa loo baahan yahay protocolskii baa loo baahan yahay la raaci jiray. Marka waxaan rajeynaya kaanaynu ku labi doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Dabeedna cusbitaalkan uu noqon doono ama qeybtan ay noqon doonto qeyb u dhiganta amba la jaan qaada caalamka intiisa kale. Waxaan ugu dambeyn si gaara uga mahad celinayaa safiirka Taiwan amba dowladda Taiwan oo runtii wax weyn ay nagala qabatay caafimaadka intii xidhiidhkeenu uu mataqaanaa aynu xidhiidhka sameynay muddo 2 sanood laga joogo, 3 sanood laga joogo. Marka iyagana waan soo dhoweynayaa. Waxaan dareensan inuu jiro barnaamij ah inay nagala shaqeeyaan oo sii tayeeyaan qeybtan degdega gaarka ama emergencyga gaar ahaan. Waan u mahad celinayaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.